Kusoo dhowaada Codka Ubax.
Codka Ubax, a platform dedicated to discussing ideas that affect our society the most. The most.
Wacyigelinta.
Arrimaha sugaanta.
Culture, and the voice of storytellers.
Waa qeybtii 12aad ee season 2. Wax ka beddelka arrimaha bulshada waxaa saameyn toosa ku yeesha golayaasha soo saara xeerarka ay bulshadaasi ku dhaqmayso. Waa meesha ay tahay inay joogaan qaybaha kala duwan ee bulshadu si dhammaantood codkooda loo maqlo. Waa golaha ay tahay inay kuu joogto cid adiga ku matasha ama gobolkaaga matasha amaba si kale kuugu dhow oo baahiyahaaga taqaana si ay u soo baxaan xeerar adiga wax kuu taraya. Bulshooyin badan oo dunidan guudkeeda saaran waxaa golayaashaas ka maqan dadka laga tirada badan yahay, dad la muquuniyo ama loo sheego inaan meeshaas looga baahnayn. Dadkaas waxaa ka mid ah qaybo kala duwan oo bulshada ah, sida dad beelo gaar ah ka soo jeeda, dhalinyarada, haweenka, dadka aan laxaadkoodu dhammayn iyo kuwo kale. Dadkaasi haddii aanay haysan cid u hadasha oo ay isku dareen yihiin, waa hubaal in aanay xeerarka dalka u yaala ku dhex arki doonin wax baahiyahooda gaarka ah buuxiya. Sidaas darteed ayay muhiim tahay in koox kasta oo bulshada ka mid ahi ay dirsato cid xaqooda u soo dhicisa. Waa nidaamka cadaaliga ah ee bulshadan casriga ah. Inaad dirsato cid ku matasha oo aad geysato goobaha dalka looga arrimiyo ma sahlana. Inta badanna waxaa dhacdaba in culays toosa la saaro cid kasta oo isku dayda inay derbiga jebiso. Waayo, danaha kooxaha goobtaas ku badan ayaanay ku jirin in kooxo kale oo baahiyahooda ka hadlayaa soo galaan. Haddaba waxaa dadka qaar sameeyaan isku day ay ku abuurayaan isbeddel, xaqoodana ku raadsanayaan. Dadkaas waxaa ka mid ah martida maanta ee barnaamijkeena, Sucaad Carmiye Odowaa, oo u tartamaysa kursi baarlamanka Somaliland ah, doonaysana in lagu doorto kartideeda iyo ballanqaadkeeda, iskuna halaynaysa codka dhalinyarada iyo haweenka, iyada oo aan loo xidhin koota u gaar ah. Sucaad, kusoo dhawow Codka Ubax. Waxaan jeclaan lahayn, dad badan way ku garanayaan, laakiin in badanoo haddana aan ku garanayn baa joogta. Maadaama ood adigu ila joogto, waxaan jeclaan lahaa inaad adigu dadka u sheegto Sucaad Carmiye horta waa tuma.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta as a child waxaan ku koray magaalada Hargeysa. Iskuulkaygii primaryga layga qoray, dugsigii sare ka dhamaystay, deedna qaxii baa dhacay. Hargeysa is meeshan malcaamada ka galay, meeshan Hargeysadii hore streetyadeedu de waaba ii xisaabsan yihiin, map maskaxda igaga jiray ilaa intaan wadanka ka maqnaay oo dhan. Yaraantaydii marka experiencekayga wuxuu ahaa very mixture of dagaal haddii jira lasoma. Hargeysa waxay ahaan jirtay front line of war. Hadday tahay dagaalkii Itoobiya iyo Soomaaliya lagala, anagoo yaryar waxaan xasuunahay inay diyaaraduha Xabashidu rusheyn jireen Hargeysa. Markii dambena waxaan ku koray garaadsada iyadoo dadkii tacadi badan ku jiro oo maxay. Marka horta my childhood waxaan odhan karaa xilliga keliya break ka heli jirnay waxaas waxay ahayd awowgay hooyaday dhalay Jirde Xuseen wuxuu ku noolaan jiray Muqdisho. Marka waxyaabaha aan aadka uga we used to look forward to waxay ahayd breaka summerka, marka iskuullada la fasaxaan Xamar tegayne. Muxuu ahaa, aad tegaysid adigoo warzone ka yimid, aad tegaysid magaalo xasiloon ee shalimooyin leh, ice cream leh, jalaato iyo wax walba leh. Marka we used to have fantastic memories about Muqdisho because waxay ahaan jirtay meeshan kaga soo nasanno the troubles of Hargeysa iyo waxyaabaha dee aan anagoo yaryar witness garanaynay. Marka horta my childhoodkaygu kaasuu ahaa. Markii dambena de markaan saasuun madaxa ula kacnayna dagaal baa dhacay, waynaan qaxnay noqotay. Dadkii qaxay baan ka mid ahaa anigu, hooyadii, aabaha iyo aniga. Gurigaan imika ka samaystay restaurantka Cafe Lales waa gurigaan ka qaxnay after 12 days of bombardment. Halkaasaan ka tagnay, deedna Ethiopian tagnay, Ethiopian ka tagnay, Yurub baa la galay markaas. Marka intii badnayd noloshayda young adultka aan ahaayoo dhan waxaan ku dhamaystay Ingiriiska, intooda badan joogay, jaamacadda ka galay, waxbarashadeyda ku dhamaystay. At the same timena I became qof mas-uulah at a very young age.
Hooyaday baa xanuunsatay, aabahay Hargeysu dib ugu soo noqday. Then the family in my teens kaygii baa noqday mas-uul ka noqday reerkii oo dhan, oo de beri anigoo still iskuulkiina tagaya, which aan oran karo yani waxyaabo badan oo dhalinyaranimada la sameyn lahaa bay iga badbaadisay. Marka and then dhowr iyo toban sannadood baan ka shaqeeyey. Inta badan waxaan ka shaqeyn jiray caafimaadka iyo oo la xiriira development, waxaa loon jiray health development programs. Health development officer baan ahaa. Marna general healthka ayaan wacyigelin ka sameyn jirnay, oon ahaa the liaison between dadka qaxoontiga iyo black and ethnic minority-ga iyo GP-yada iyo dhakhtarada, because waxaa jiri jiray wax isfahmi waa xagga luqadda, xagga cultureka. Marka may heli jirin dad u advocate garay ama u hadla qofkii caafimaadka doonaya ama lagu yaro cunsuradeen lahaa. Marka anuu shaqadeedu taasay ahayd. Markii ugu dambeysana shaqadeedu waxay ahayd mental health, kaan ka ahaa health development officer mental health, oo programyo iyo trainingyaan ka bixin jiray ku saabsan mental healthka. Dadka weekendskooda they used to have a break, movies waxbaa la tegi jiray, laakiin aniga breakgayga wuxuu ahaan jiray Somaliland, anywhere activities ka jiro, activism. Annagu waxaan tagnay Ingiriiska iyadoo weli safaaraddii Soomaaliya jirto. Mudaharaadada lagu sameeyo safaaradda horteeda oo dhan ka qayb baan ahaan jirnay. Any mudaharaad meel lagu sameynayo for Somaliland waan tegi jiray. Markii dambe waxaa noqday guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan Ingiriiska ayaan ahaa. Marna waxaan ahaa guddoomiyaha Anglo Somali Society oo ay sameeyeen dadkii berigii colonialka ka shaqeyn jiray, cadaankii ka shaqeyn jiray Somaliland, oo intay tegeen deedna samaystay club ay ku kulmaan, ay kaga sheekaystaan dee experiencekoodii iyo noloshoodii, ay dadkii meeshaa joogay siimaanada ahaan jiray ama iyo dadkaygii cusbaaye qaxa ku tegay iyo wixii oo dhan. Marka waxay u ahaan jirtay base bay u ahayd Anglo Somali Society. So waxaan noqday guddoomiyaha Anglo Somali Society anigoo howlaha ku jira oo ictiraaf raadinta ka qayb gala. I had an opportunity aan Somaliland kusoo noqdo. Waxaan helay agency inaan noqdo World Remit. Marka World Remit waxay u operate garan jirtay sida normal xawaaladaha oo kale. Marka markii dambe online bay noqotay. Marka online noqotay baan deedna anigu restaurant ka furtay. Marka ujeedada ugu weyn ee u imid usoo noqday waa few things. Mid waxa weeyaan dee wadankeed usoo hiloobaysaa, waxaad tabaysaa laxooxdii iyo muxuu iyo laxooxdii garaaceedii. I remember caruurnimadeeda dee bahasha waa la garaaci jiray oo dhaca xaafadoo dhan baa maqli jiray.
Fiidka la isku wada daraa.
Ha, you miss that. Xaafadaha marka la dhex marayo, imika waad bedelanto dee, reer walba ganjeel buu xidhay. Bergii hore xaafadaha aqalada xtabadaha la fadhiisan jiray oo dadku halkaa iska ogaayeen. Marka waxaan tabay bariis isku dhex karisaa ka dhex ur jiray sakadaha markaad maraysid. As a childhood memory waxaan xasuustaa markaan soo rawaxno, iskuullada kasoo rawaxno, you can smell xaafadii in laga kariyo bariis ama baasto ama sabaayad laga dubay. You could smell it from miles. So all those memories and nostalgic ah maaragta ayaa horta dadka aniga horta i keenay Somaliland, iyo anoo doonaya inaan yani contribution geliyo wadanka wixii aan kari karayo, creating jobs and things like that. So 24 sannadood bay igu qaadatay inaan soo noqdo.
24 sano haddaba kadib wixii aad la kulantay muxuu ahaa?
Waxyaabo badan oo really marmarka qaarkoodna iskana bit waxaad noqonaysaa niyadjab kugu ridi karaa, laakiin haddaad waxa aanad u fiirfiirsan aad iska joogi karta baan la kulmay. Horta long list of things waxaa ahaa sucaaday shaqadaana qabo, waxaasoo meeloodna volunteer ka noqo. Deedna waxaan ogaaday in waxba inaga maqaneen wax sameyno ay u ekaatay mucaaradnimo, which is something aanan anigu dee ku korin, because intaan korayay, inta maskaxdaydu mature noqonaysa, inta dhan waan maqnaa. 24 years is quite a long time, waa waqti aada u dheer. Marka waxa dhakhtarka Hargeysa aan ka hadalno, aan ka shaqayno, aan nadiifino, aan ololeyno, maxaa dhakhtarku misaga waxuu dhima dowladdii baa wax ka sheegtay noqonaysaa haddaad istaahid dhakhtarka wax ka qabo. Marka horta volunteeringkaygii aan aadka ugu rajada weynaa uu soo yara gabagaboobay. Ta kale waxaan arkay Somaliland sidan anigu extremeka ku hay dadkan u imid extremeba kuma, waa caadi iska dhig baa lagu leeyahay meesha laantaa la yidhaha. Marka horta wadaniyadii xoogga weyneyd ee dee iba soo fujisay Ee keentay Somaliland, waxaan arkay in aan dadka badankoodu ay iska yara mild yihiin, waanan fahmi karaa, waayo anigu waxaan helay luxury noqonaysa noloshaydii kale inay dabaran tahay, oo iskuul hadday tahay wuu dabarnaa, caafimaad hadday tahay wuu dabarnaa. Marka the only other thing aan ka fikiroon dee ku dagaalamo waxay ahayd nationalism iyo Somalilandnimo. Laakiin waxaan arkay dadku inay halkan mashquul lagu yahay nolol maalmeedkii. Marka nationalismku waa embedded in them, laakiin maaha wax banaanka yaala oo ma arkaysid dad wax volunteer garanayo oo nadaafadda magaalada ka shaqeynayo, xaafadda ka shaqeynayo, dee mutadawacnimo ku shaqeynaya way yaryihiin inta badan. Qof walba there is something hidden agenda markay shaqeynayaan. Ana waa imika markaan dee muddo badan baan hadda joogay, 8 sannadood, waan fahmi karaa sababtay sidaa u tahay. Inaad volunteer ku shaqaysaa is a luxury, to be honest. Markay noloshaadii kale adag tahay, waa wax luxury weeyaan.
Waa dhab. Marka adigoo soo noqday 24 sano kadib, la kulmay waxyaabo laga yaaba inay dib ku yar fadhiisiiyaan oo aad magaranaysaa mar labaad fikir labaad aad ka qaadato, sidee baad haddana u heshay eriyadaada gaarka ah? Waayo ilaa imika marka maalintii aad soo noqotay ilaa iyo maanta 8 sanaa kasoo wareegay baan umalaynaya, oo 2012-kii baad timid.
Yes.
Marka sidee bay ku aad ku soo gaadhay heerkan ah inaad tidhaahdo, "Okay, maanta waxaan u sharaxanahay xildhibaan baarlamaanka Somaliland ah"?
Horta waa lay aamusin kari waaye.
Haye.
Maalin walba qof nasteexadayda ka sheekeynaya yidhahda, "Sucaad, he, ma siyaasad baad ku jirtaa?" Maya. Dee haddaba waxaanoo TV aad ka hadlaysid iyo waxaanoo program iyo mad waxaan maad iska daysad, restaurantkaagaa yar iyo cuntadaadaa iska karisidood, waxaa ka shaqaysido. Marka aniguna waxaan ahay dadka aan aamusi karin. Qalad haddaan arko, qaladkan ka hadlaa. Somaliland markaan arko ictiraafkeedii waxaa waan ka hadlaa. Dowladdu markay tegayso shirar aanan ku agree garaynaynin waan ka hadlaa. Marka horta waa la ii taagi waayey in la ii aamusiyo. 20 iyo goorba dad la ii soo diray, dad even xitaa dad nasteexadeeda ka sheekeynaya oo leh, "Sucaadey, kol haddaanad xisbina ka tirsaneen, waxna ka tirsaneen, activism Somaliland lagama yaqaaneen, dadka ha isku dirin, afkaaga hayso oo dowladda ha isku dirin," oo waxyaabo noocaasa. Marka horta waa la ii taag waayey in terms of inaan ka hadlo waxa khaladka. My feelingkaygu waa very important inaan I have to raise these issues. Horta tiibaa igu sii xoogsatay, way dhimanba weyday. Si kasta waan yeelay, 110 goor baan program samaystay, dib haddaan waxaa uga hadlo haddana waan aamusi waayey, because qofka waxa ka xoog weyn passionkiisa ka xoog weyn. Marka markay noqday leyd la baktiin waaye aan noqday, waxaan sidii haddaba mehalkeebaa kuugu haboon? Okay, dowladaha iskuma fiicnidin because haddii jiraale qaladkoodaad ka hadashaa. Marka dowladaha waxaa laga yaabaa inay daraan Sucaada isku fiicnayn. Meel aad waxaad u baahantahay marka aad dadkan aad u hadlaysid aad ka matasho. Meeshaan arkay inaan at least marka lay doorto aan 5 sannadood without disturbance, de ilaah wax kale keena mooye, aan dadka ku mateli karo another 5 years, waxay noqotay baarlamaanka. That's waxa igu kalifay inaan issharaxo. Waxa weeyaan all the issueska laga hadlay aan ka hadlayo waa saameyn bay igu leeyihiin. Marka dee anu imika waxaan hadlaya anigoo activist ah. Marka imika waxaan doonaya aniga oo baarlamankii fadhiyo wax bedeli karaa inaan markaa issueskaas address garayo.
Runtii waa tallaabada xigta haddii qofku uu activist uu yahay oo uu xooga saaro oo idhaahdo waxaas naga khaldan, waxaasina hagaajinaynaa. Haddiiba uu awoodo inuu tallaabada ku xigtana uu gudbo oo isagu gacantiisa isku dayo inuu wax kaga qabto. Marka waa tallaabo aan kugu bogaadinayo. Runta marka la sheegana anu aad baan ugu farxay markaan arkay inaad soo sharaxday. Dhex kama yihi oo aad baan kuu taageersanahay.
Mahadsanid. Thank you walaal.
Ma laga yaabaa marka inay xidhiir leeyihiin xaqudirirnimadaada iyo yaraantaadii, saameyntii ay ku yeelatay markii aad Hargeysa joogtay ee tusaale ahaan dagaalku socday oo kale aad kolba haddana laga qaxay, ee saameyn intee leeg bay taasi ama xidhiir nooceeya baa ka dhexeeya?
Walaahi everything aan ka hadlo is something aan iminka igu dhalano, caruurnimadeydii waxyaaba aan witness gareeya ka mid tahay. Somaliland inay gaar isu taagto saameynta kule waxa weeyaan anigoo yar baan experience gareeyay, maaragtay, cadaadis iyo atrocities iyo ehelkaagii bar la xidhay, bar la doogtay, bar adigii struggle aad martay. Yani saameyn ba ku leedahay inaad protection u noqotid Somaliland.
Markaan ka hadlayo Somaliland gaar isu taagto, inay waxaas igamaha waxaan magac ku raadinayo ama markaan hadlayo, it's about me, it's not about anyone else. Anigoo naftaydii ka hadlaya, because waxaan way isaameeyeen, caruurnimadeydii baan waxaasoo dhan maray. Marka taas waa ta kale. Issuega kale inta badan ka hadla waa ka dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Antaa laftigeedu waxay caruurnimadaydiiba i saameysay oo I remember hooyaday inaabtideed oo reer Xarshinta ka tirsan ayaa beri laba reer oo back in the 80s waan yaraa ayaa laba reer islaayeen, Xarshin area isku laayeen. Deedna xaafadayda markaa suuqaan deganayn, suuqa meel fooqaan deganayn, marka hoostay dukaan ku lahayd habreertaydaas. Markaasaan u tegay, mase dumar barooranayaan la kulmay. Yacni imika marka haddaan indhahaas ku qabto waan xasuusanayaa maalintiisa u ekeed. Markaasaa way barooranayaan, raggii baa la miray, habeenkii baa waa la laayay, rag ma joogo, raggii way madheen, raggii way madheen. Marka anigu haddaba habre anigoo yaroo garbasaartii habreertii jiidaya ayaan ku yidhi, "Habare, habare, dee haddaba imise dumaraa dhintay?" Ayaan ku yidhi, ma ogtahay? Markaasay ku tiri, "Naa naga aamus, dumarka yaa tirsadaa? Rag baan, raggii baaba madhay, yaa garanaya wax dumar dhintay?" That had an impression on me. Why, maxaa dumarku value naftooda u lahaan waaye? Sidee baan dumarkiina loo tirinayn haddii raggii la tiriyey intii dhimatay? Marka that's meelahay ka timid. Waxyaabaha kale waxaan arki jiray hablo yar iskuulka ila dhigto form one ah oo niman lagu qasbayo on choice lahayn. Marka anigu waxaan ka imid reer runtii hooyo aabbo aan caruurta la sheekaysto oo aanu la doodno. Whydu badan tahay xaafadaydu, why miira waxaan samey oo why maxaa loo sameynaya oo maxaa whydaydu aad bay u badnayd. Reerkaygana anaa ugu yaraa, qofka igu soo dhowna 7 sano iga weynaa. Marka I had a space aan hooyaday aabahay su-aalo ku weydiiyo oo ku sheegay, iyagoo dee markii caruurtii intii badneed ka yara kortay oo anigu aan baby of the family ahay. Waqti badan baan u helay inaan doodo, inaan aabahay la doodo, inaan hooyaday la doodo. Marka waxaan arki jiray waxyaabo badan oo dumarka xuquuqdooda lidi ku, anigoon xuquuqba garanaynin inan yaraa. I still felt like it was wrong in dumarkii dhintay aan la tirin oo raggii un la tirinayay. Marka from that day on de waxaan fiiradaydu waxay saaran tahay un dumarka iyo valuegooda iyo qiimahooda iyo xuquuqdooda iyo way kasii badatay un. Muxuu ahaa, the more I get to know xuquuq la-aanta, the more I become aan noqdo maaragtay activist in that sense. Marka caruurnimadaydii wixii aan la kulmay baa igu kalifay waxyaabahan imika ka shaqeeyo war.
Heesta tidhaahda "Jirada Miyaad Ila Qabtaa" ee Saado Cali, maxaad ku jeclaatay?
Ha. I don't know. I think it could be teenage timekaygii buu ahaa ayay hit ahayd baan u malaynayaa. Waa heesta keliya from beginning till the end aan kelmadaha garanayo. That's the only reason.
Naftayda ku jiraban waxay haysa jamashada, adaan ku jeelanahay, jacayl baad igu abuurtay. Ma jiibsado cawale, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Ma jiibsado cawale, dharaartii ma joogi karo, dhinacaad iga jirta qalbigu ii jiidaya. Ha yeeshee dambay qor joogta, jir baa igu helay bannaan, jarbaan kalushaa khatara, tala iga jah wareersan, tala iga jah wareersan. Ha yeeshee dambay qor joogta, jir baa igu helay bannaan, jarbaan kalushaa khatara, tala iga jah wareersan, tala iga jah wareersan.
Mushkiladaha ina haysta bulsho ahaan iyo mawduucyada kala duwanayna ka hadalna waxaa ka mid ah arrimaha dumarka. Dadka intooda badanna arrimaha dumarka waxa u haystaan wax gaar ah oo meel iska yaallo oo markii la doono uun laga hadlayo, sida kale laakiin aanu saameyn aan inagu lahayn, walow la iloobayo in dee bulshada kala badh ay yihiin dumar, indhahana laga qarsan karin kala badh bulshada wax saameynaya. Marka habka loo arko su-aalaha khuseeya dumarka ama siyaasadda ha noqoto, saameyn intee leeg bay kusoo yeelatay dhaqankeenu calashaan korinta ubadka ciyaalnimadoo kale? Dee rag iyo dumar baad markaba laydin kala soocaya, adikoo ubad yar la odhanaya inankiina waxaan soo sii, inankiina dharka u maydh, quraacda u diyaari, iskuul buu tegayaaye, walow inantiiba ay dee iyada lafteeduba iskuul u baahan tahay. Marka qeybaha hoose laftoodu miyaanay u baahnayn in la eego oo aan siyaasadda oo keliya unaan la odhanin raggiibaa u diidan dumarka siyaasadda, in arrinkana dhanka bulshada laga eego, la yidhaahdo halkan lafteeda waxay u baahan tahay in hoos loo eego?
Waxa wax ka qaldan yihiin waxa weeyaan sida aynu caruurta usoo korino. Haddii inanka walaalkeeda la tuso walaashii qiimaha ay leedahay, yacni wuu qiimeyn lahaa marka dee la waaweynaaday uu decision maker noqdo. Dee gabadh la xumeynayo wuu ka dhidhiyi lahaa, laakiin because from young ayaa lagu yiri "Women are less than you", markuu hana qaado, weynaado, dee meel xukumayo, way ku adkaanaysaa inuu aqbalo dumarka xuquuqna way leeyihin, valuena way leeyihin, way ku adkaanaysaa. Hooyooyinku caruurtooda inay simaan waa muhiim, diintaa faraysaa, laakiin dhaqan baa waxaan joojinaya, moogtahay. Problemka ugu weyn waxa weeyaan koriimaha, sidaynu inankii inanta u korinaa. Inankii xitaa uma korino inuu good husband noqdo, looma koriyo inuu good brother noqdo. Waxa keliya laga dhaadhiciya waxa weeyaan hooyada xuquuq bay ku hooyada wuu qiimeynayaa wiilkii, wuxuuna hooyada qiimay leedahay, hooyadii wuu jecel. Waa labada isu kay qaban waayey. Aan leeyahay, haddaad hooyadaa jeceshahay, sidee raalli uga tahay in dumarka ay bilaa xuquuq yeeshaan? Which is something I think looga sheekeeyo, because dumar marka laga sheekeynayo, value of women, marka dhaqan ahaan Soomaalida hooyaa laga sheekeeya, walaasha lagama sheekeynayo, habaryarta lagama sheekeynayo, xaaska lagama sheekeynayo. All of them waa role bay leeyihiin, laakiin waxaa la odhanayaa uun gabadhu waa hooyadaadii naaska ku jiqsi. Taasaa looga bilaabaya horta raggii, which is haddaanay hooye ahayn, it's fair game oo kale inay tahay in waxay la doono lagu sameyn karo. Waayo inanka iminka wadankeena kufsigaa ku badan, inanka wax kufsanaya geed kama soo dhicin, dee hooyaa dhashay, korisay, barbaarisay. Marka haddii la odhan lahaa dumar oo dhan has value, not only hooyada, dumar oo dhan buu qiimeyn lahaa. Marka qeyb weyn bay ka qaadataa caruurteena saan usoo korinayno.
Midda kale waxaaba mushkilada ana lafteed mushkilad u arkaa tan ah in dumarka lagu ixtiraamo keliya inay yihiin hooyada, walaasha, waxaan la tiriya maaragtay, way kuu dhaxday, way kula dhalatay, oo laga tagaba meesha qofnimadeedii.
Qofnimadeedii, roleskii baa laga sheekeynayaa. Roleskay ku jiraan, laakiin lagama hadlayo as a individual human halkaa taagan oo xuquuqu yeelan kara lagama hadlo. Dee may markaa ka waran haddaanay walaasha ahayn? Are you going to abuse her haddaanay walaasha ahayn? Haddaanay hooyada ahayn, ma fasax bay ku tahay in waxaad doontid ku samaysid? Waa in ase la yidhahdaa haween la yidhahdaa, waa in value individual ah la siiyo weeye. Tiibaan inankiiba laguba soo korin, aqalkiibuu ka baxaya isagoo hooyadii ixtiraamayo jecel, inan halkaa marayo wuxuu doono ku odhanayaa, caayaya. Marka dumarkii baaban loo sheeginba qiimaha ee gabadhii ay leedahay, inantii iskuulka kula dhigatay leedahay, ta aanad waxba isku ahayn qiimaha ay leedahay. Iminka lukad abwaanadeenna, anigu weli maan arag hees gabadh lagu ammaanayo, gabadhna aan lagu caayay. Heesaha u fiirso, wuxuu odhanayaa heblaayo caynkanaata, caynkana ma tihid, qumayadii sidan ahayd, all the time. Heestii min bilow ilaa dhammaad lagama sheekaynayo wanaagga qofka dumarka ay leedahay. Heestii in the middle of it waa inuu soo dhexgeliyaa mid xumaatay, mid kharibantay, mid disaster ah waa inuu kusoo dhex daraa. Aniga kelmadda inanaan saaxiib nahay baa i xasuusay, waxay ku tiri, "Bal u fiirsa heesahan, Sucaade." Wuxuu ku leeyahay hees baa inan lagu ammaanaya, haddana beydka ku xiga mid buu ku caayaya. Ya iminka one of the heesaha aynu jecelnay waa hooyo la-aantaa, soo maaha? De waxaa looga baahan yahay in as a woman wuuna jirtaa, hees baa jirta uu hablaha Soomaaliyeed leeyahay, de yacni geel bay dhici muxuu kusoo dhicin karaan, maxay bay yani way fiican tahay.
Laakiin kama maqna roolkan ka sheekeyna, hooyo iyo habaryar iyo walaasha iyo kama maqna. Marka iyo taa caydaa lagu labayaana kama maqna, lagu lamaaneynaya kama maqna. Waa waxyaabaha cajiibka ah. Hees bal inan lagu ammaanayo oon laga sheekeynaynin inay waxa keliya qaban kartaa uun yahay guriga inay ka shaqeyso. Waa kulli waa wada gaari wadabaa dhakhtaradda ya. Ta ka waran macalimada noqotay, weers heesteedii meeday taas? Ta caruuraanay dhalin oo walaalaheed dhaleen intay qaaday, waxbartay oo dhistay oo intaasoo caruur ku tabacday, what about her? Aniga iminka marmarka qaarkood qofii ammaanaya ayaa odhanaya, "Wallaahi gabadhaas waa raganimo leh." War anigu raganimo naagnima leh.
Waa dhab.
Ya, yacni even xitaa terminologygii ayaan dhow toole xiniyamaha kuwa ku yaale waa kuwa lagu ag taagan yahay. Waayahay, even xitaa markay wax walba socdaan, xubnihii jirhkoodii baa value leh ragga.
Ahay. Mid baa igu yidhi beri meel baanu seexanay bannaana, moogtahay. Markaasaan kuri, "Waniyo meeshan waxaa la sheegayay in harimacad iyo balaayo joogaan." Markaasuu yidhi, "Waa caadi, laakiin xiniyahagaa dugsanaysa."
Wakaa.
Markaasaan ku iri, "War kuwaas iyagaa dugsiima iga baahan," baan ku iri.
Adiguba waxaad aragtay body partskoodii has value ragga Soomaaliyeed. Anaga and you can value women marka laga reebo waa gaari oo gurigii bay fadhidaayo. I mean, is there, miyaa la waayey wax kaloo lagu ammaano dumarka?
Ama dadka intooda badan wuxun bay ka tahay uun sidaan weligeedba la odhan jiray. Qaarna waa ka dhabo oo ma doonayaan in lasoo garab istaago. Marka labadaasay u kala baxaan.
Bal iminka u fiirso, even xitaa marka languageka u fiirsatid, odaygu waa wax weyn oo fiican, waa grade la gaadho.
Odaynimo.
Arrinkaa ka odayee baa la odhanaya, arrinkaa ka islaamee. Cid odhanaysa islaamuhu many value lahayn, experience soo marin oo iyaga dee xaafadaha jira matriarchka oo ayoyooyin reerka oo dhan maamula oo talada la weydiiyo ayaa buuxa oo jira. In u fiirso every halqabsi ay gabadhi tiri, islaam baa tiri baa odhanaya. Islaam baa beri waxay tiri saa, lama odhanaya heblaaye hebel baa tiri. Laakiin ninku markuu yidhaa hebel hebel waa kii berigii sidaa yidhi. Marka ayga valuegii oo dhan, wixii value ahaay oo dhan ayaa dumarkii ka maqan.
Mid kalea jirta oo aynaan indhaha ka qabsan karin, oo ah qof kasta oo ka hadla arrimahan bulshada ee noocan oo kale ah, ee weliba haweenka iyo ragga ah, in dadka noocaas oo kale ah lagu shaambadeeyo inay yihiin dad cadhaysan, dad balaayo kale dabada ka wado, dad gaalo ay dabada ka riixayso. Waa xaqiiqo jirta iyaduna. Maxay tahay sababta dadka noocaasa loo shaambadaynayo?
Horta dadku inta badan discrimination hadday noqoto iyo wax kastay noqoto, waxa keena waxa weeyaan baqdin laga baqayo waxan inay hirgalaan unbay aniga la tahay. Waa fear. Iminka aniga oo kale dadku waxay odhanayaan waxay ka hadlaysaa waxa weeyaan wixii cadaanka iyo waa qurba joog weeyaan, qurbahay ka timid oo fikrado kale wadataa iyo waxaas. Laakiin se anigu waxaan ku xujeynaya dadkaas, inagu horta dad muslina nahay. Muslimka markaan nahayna, muslimku qofka inanta muslimada wuxuu saaray, yani meel sare buu saaray. Dadkanaad ka sheekaynaysaa wixii diinteenna fartay ayay intay qaateen iyagii ku dhaqmeen oo inagii aynaan ku dhaqmeen. Daryeelka dadka waaweyn, ixtiraamka gabadha waxay xuquuq leedahay. Bal iminka markaad u fiirsato xuquuqda islaamku gabadha siisay, tii ay ninkii qabi ka siisay ma hesho inanta Soomaaliyeed. Kii ay aabaheed ku lahayd ma ka hesho, kii ay walaalkeed ku helay ma ka hesho. Yacni marka diintii ay noqoto meelaha dumarka ay benefit ku helayaan, markay noqotona dhaqan bay u gudbaan. Dhaqankiibaa sidan yiri bay ku odhanayaan. Marka argument kale keentidna diintiiba u kacayaan. Marka eeg, dumarka Soomaaliyeed marnaba iyagu ma doonayaan waxaan diintu farin. Diintu waxaanay ogolaan ma rabaan. Waxa laga laayay wixii diintu u ogolaatay. Diintiina waxay noqotayba waxay few people, dad yari ay turjumaan oo sidai doonaan u turjumaan ayay noqotay. Haddii ay dumarku xuquuq helaan, dadka qaar ba u haysta dee inuu aakhira sabanto ragga xumo. Iminka waxyaabaha iskuullada lagu dhigan kuu sheegaya, waxaa lagu dhigaa Araweelo, Araweelo in a negative sense. Inantayda oo 9 jira ayaa ii timid, waxay ka sheekeynaysaa Araweelo. Marka waxaa looga soo sheekeeyo textbookskii dowladda ku yaala Araweelo inay inamada dhufaani jirtay. Inantaydiina waa shock psychological, waxaa laga dhadhicinaya the only queen Aynu garanayna, Soomaali ay garanayso oo Araweelo ahayd bad bay ahayd, way xumeedo, inamaday dhufaani jirtay. Marka inantii yareed maxay markaa laga dhaadhicinayaa? Gabadh meel maamuli kartaa ma jirto, oo hadday maamulaan dee sida Araweelay xumaanayaanoo. Araweeladii wiilkii waxaa looga soo sheekeeyeyna protection buu gelayaayo, wuxuu odhanayaa gabadh meel maamulaysa ma iinan. As a very young age baa looga soo sheekeynaya gabadhu hadday roolka qaadato maamulka, ragoo dhan bay dhufaanaysaa, including you, ayaa as a young boy looga soo sheekeynaya.
Kuwa maanta jooga laftooda ayaa yidhaahdaa dumarku waa inay guryaha joogaan, iyadoo laga hadlayo kuwa siyaasadda markaa gelaya, laakiin aan cidna ka hadlaynin kuwa bannaanka fadhiya ee suuqa jooga ee wax ku iibinaya. Marka dumarka guryaha joogaya ama kuwa xafiisyada iyo baarlamaanka imanaya unba?
It's all about power de. It's all about power. Dumarku hadday baarlamanka fadhiistaan, power bay yeelanayaan. Marka waxa la dagaalamayaan waa dumarku inay power helaan, power wax ku bedeli karaan helaan, power wax ku influence garayn karayaan inay helaan. Kaa guriga ha tagta leh, waxaa laga yaaba walaalihii iyo eedooyinkii dadkiisi dumarku isagu u ahaan lahaa muxrim inay banaanka fadhiyaan, tamaandhiya, muus iyo baradho ku iibinayaan oo caadi la tahay, inay qaad iibinayso ay raalli ka yihiin. Marka anu waxaan u arkaa dumarka in la diidayo the only thing ay wax ku bedeli karaan, ay wax kaga bedeli karaan mujtamaca, oo ah the power.
Waanaan guracaniyo garashaja, waanaan guracaniyo garashaja. Gacaliyo tolo ma gudoonsatee baahida gudbane gurigeena taal inagoon ka guban ka guban. Gacaliyo tolo ma gudoonsatee baahida gudbane gurigeena taal inagoon ka guban ka guban. Gaadhi raaxaliyo laankaru tarigado, gaadhi raaxaliyo laankaru tarigado, buuxiisa mood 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 gobinahaad ku tahay geeska Afriko. Buuxiisa mood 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 gobinahaad ku tahay geeska Afriko.
Anagu marka heestaan aan maqli jirnay caruurnimadeedii, waxaan islahayn marka Siyaad Barre laga adkaado ay sheekadaasi dhammaanaysa, because leer wuu gu'i jiray. At the endna dadkii way ka qusteen leerkii dowladdu provide garaynaysa, warshadii oo si fiican u shaqaynaysa dadkii loo diidan leerka loo shido. Marka we had generators bay magaalada Hargeysa wada shidan jirtay intii kari karaysa, laakiin ismaan lahayn after 30 years ayay heestaasi relevant noqonaysaa maanta, because we still buying Land Cruiser, weli waan iibsanaa. Gurigoo mugdiyana 70% of the populationka dalkeena waa dad baahanoo $2 weeyaan incomekoodu per day, but haddana guuxiisii baynu moodnaa inaynu gob ku nahay dee. Marka waa hees relevant ah even today after 30 years.
Muddada aad sheegaysa markaa ee 30-ka sano ah, Somaliland waxaa ka talinayay rag baa ka talinayay. Taasaa doonaysa inaad wax ka bedesho maanta oo aad tidhaahdo, war annaga maanta waxna weydiiya, annaguna talada waxbaanu ku leenahay, annagaa isa soo saarayna. Xataa kootaydii kama baahnin. Muxuu yahay waxa aad doonaysa inaad qabato?
Waa steps. Number one, haddii marka aan, I don't wanna say haddii, waxaan onayaa marka lay doorto. Horta doorashadaa la i doortay wax weyn baan bedelay, waayo votekii ummadayda, dadkayga ayaan helay oo way kalsooni ugu qabaan Ayaan kursigaa ku fadhiistay. Marka horta inay wax isbedeleen oo Somaliland wax iska bedeleen ayay horta taasi muujinaysaa. Isbedelkayga ugu horeeya wuxuu noqonayaa inaanu anigii hablaha kale ee la dooran doono haddaan markaan kursiga ku fadhiisano, horta taasaaba isbedelkii u horeeya. Isbedelka labaad waxa weeye, horta wax badan baa mujtamacu u baahan yahay oo waqti dheer bay qaadanaysaa inaynu waxyaabaha inaga qaldan ansaxno. Waxaa laga yaabaa one term of parliament inaanu ku sixi kari weyno waxyaabo fara badan, laakiin sise dariiq baan horta doonaa inaan jeexno, u jeexno generationska naga dambeeya inay wax walba suurtagal yihiin, ay suurtagal tahay inan reer Somaliland intay istaagto in dhalinyaro iyo dumar iyo caruur iyo rag iyo waayeel iyo culamo iyo cid waliba vote inta ugu foodeen ay ku aamineen inay kursigaa ku fadhiistaan. Horta taasi waa taan doonayna inaan jeexno. Waxyaabo badan baa anigu iminka constituencyga ama regionka aan iska soo sharaxayo, waxyaabo badan baa ka baylahsan.
Oo Saaxil ah.
Oo Saaxil ah, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto education, hadday noqoto political system, hadday noqoto confidence dadku inay ku yeeshaan dalkooda. Baahi badan baa jirta. Waxyaabahaas oo dhan waxaan jeclaan lahaa step by step, anagoo prioritize garaynayna oo dee siday u kala mudan yihiin u galayna, inaan waxyaaba badan ka bedelna ayaan jeclahay. Ta kale waxaa bonus noqonaya, adduunyadii waxay ka daashay nin Soomaaliyeed oo suud gashan, waa laga daalay. Waxaa laga yaabaa albaabo aanay furi karin inaan anagu furi karno.